Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xadhigga ka jaray masaajid laga dhisay fagaraha Taksim ee ku yaala magaalada Istanbul, kaasoo qorshaha dhisitaanka masjidkaasi uu ka dhashay dibadbaxyo xooggan oo lagaga soo horjeeday dhismaha masjidkaasi sannadkii 2013-kii. Kumanaan qof oo ka qayb galay munaasabad ayaa buuxdhaafiyey masjidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Masjidkan ayaa ku yaala fagaaro caan ah oo astaan u ah mabaadi'da cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aasaasihii dalkaasi Mustafa Kamaal Ataturk. Waxaana loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aasaasihii dalkaasi Mustafa Kamaal Ataturk. Masaajidka Taksim laga dhisay wuxuu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul. Waxaa sidaasi yidhi mar kale madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo shalay salaadii Jimce kadib furay masjidka, halkaasina khudbad dheer ka jeediyey. Wuxuu intaasi madaxweyne Erdogan ku daray in masjidku uu yahay mid sii jiri doona haddii uu Alla idmo. Masjidkani meeshan ayuu ku sii ooli doonaa tan iyo wakhti dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Wuxuu dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda uu sheegay in dhismaha masjidkan uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii lagu diidanaa in fagaaraha Taksim laga dhiso masjidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi karta barnaamijkan dhisitaanka masjidka, waxaa sidaasi mar kale yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn uga hadlay sababihii uu doonayay in fagaaraha Taksim laga hirgeliyo masaajidka tan iyo markii uu ahaa duuqa magaalada Istanbul 90-meedyadii. Xitaa meel salaada lagu tukado kama jirin fagaaraha, xitaa dadku waxay ku tukan jireen waraaqaha wargeysyada marka ay joogaan garoonka, waxaa sidaasi yidhi mar kale madaxweyne Erdogan. Dadkii muslimiinta ahaa ayaa soo dhoweeyey tallaabadan lagu dhisay masjidka. Masjidka waxaa ku xidhan astaamihii dowladdii Cismaaniyiinta iyo naqshad casri ah, waxaanu masjidku qaadaya dad ahaan 4000 oo qof. Mid ka mid a dadkii ku soo tukaday masjidkaas oo loo yaqaano Abuzeer ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in horraantii masaajidadu ay yaraayeen marka la barbar dhigo tirada dadka muslimiinta ah. Waxaanu intaasi ku daray, Allah ha barakeeyo dadka suurtageliyey arrintan iyo dhisitaanka masjidkan. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeyey madaxweynuhu inuu isku dayay inuu xididada u siibo mabaadi'dii cilmaaniga Turkiga. Sannadkii 2013-kii waxaa Turkiga ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday in masaajid laga dhiso barxadda Geesiga ku taala fagaaraha Taksim. Waxay sidoo kale banaanbaxyo ka dhan arrintaas ay ka dhaceen meelo ka tirsan caalamka. Waxa uu ka bilowday qorshaha ay dowladdu dib u dhiska ugu samaynaysay fagaarayaal ay dadku ku nastaan. Markii dambe waxaa ka dhashay cadho xooggan oo laga soo horjeedo siyaasadda dowladda, gaar ahaan waxaa dadka dhibaatadaasi ay ku tilmaameen diktaatoriyadda Erdogan ee sii xoogaysanaysa.